Dubai ayaa daafurtay robodkii ugu horreeyey ee boolis ah. Wuxuu fariimaha la xiriira dembiyada iyo fiidiyo u gudbinayaa boolis bini'aadam ah. Ganaxyada ayuu wax ka qabanayaa, wuxuuna aqoonsanayaa wejiyada dadka. Hadda wuxuu ku hadli karaa luuqadda Carabiga iyo Ingiriiska oo keliya, balse waxaa jira qorshe ah inuu ku hadlo luuqadda Ruushka, Shiinaha, Faransiiska iyo Isbaanishka. Shirkadda Volvo ayaa ku dhawaaqday inay la shaqaynayso gawaarida qashinka qaada oo iswada. Waxay daba soconayaan qashin ururiyaasha guri walba oo ay istaagaan. Waxaa lagu rakibay aalad dareen leh si ay uga caawiso dhexmarka dhismayaasha la degan yahay. Dhaqdhaqaaqa baabuurtan ayaa kor lagala soconayaa si loo ogaado adeegsiga shidaalka iyo kaydka quwadda. Hanaanka Google AI ee AlphaGo ayaa kaalinta koowaad ka galay dunida. AlphaGo ayaa bartay inuu dheelo cayaarta Shiinaha ee qadiimka ah, iyadoo uu bartay tartamo qadiim ah, uuna isla cayaaray kumanaan cayaarood. War u xun haystaha bini'aadamka ee horyaalka Go, balse u wanaagsanaan kara dawooyinka iyo sayniska mustaqbalka, maadaama kombiyuutaradu ay kusii fiicnaanayaan xalinta xaaladaha adag. Markanna waxaa xusuusin mudan in iqtiraac kasta ee ku dhisan teknolojiyad sare ay u dhici karto farsamo ka teknolojiyad hooseysa. Samsung ayay mar kale haysataa dhibaato kadib markii cilmibaarayaal ka socda naadiga Chaos Computer Club, oo ka kooban koox kombiyuutarada u dhaca ee Yurub ka jirta, ay soo heleen qaab fudud oo ay ku furan karaan taleefanada Samsung, iyagoo sawirka il iyo ookiyaal soo saaraya. Samsung ayaa u sheegtay BBC in ay ogeyd arrintaasi.